رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما، أرضى مولاه بما التزما، طوبى للنفس بتقواها.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Cafwan, walba dadka tukanaya xaqooda in la ilaaliyo waajibaadka ugu sarreeyo wey. Masjidka addoomaha ugu xaq leh waa addoomaha musalliinta ay ku tukanayaan, sujuudsan, salaada ku jiraan, u taagan, u fadhiyaan. Marka masaa-ishana way soo gudageli oo waxaa lagu tilmaamay almasaalix, waa umuuraan laga maarmin dadka waxbaritaankoodii, baraarujintoodii wey. Marka kelimadeennii baan sii wadaynaa, waana soo gaabinayna insha Allah sidaan jecel lahay. Dee Ramadaan waxyaalaha ugu fadli badan waxaa ka mid ah oo la yidhi addoonka ducadiisa habeenaya dhaarba waa aqbal. Dhaarta dhan ee uu saman yahay waxaa la ducadaada waa aqbal ee Rabbi un bari bas. Habeenkii sidoo kale. Marka bal waxaan ka hadlaynaa ma insha Allah biidni Ilaah inooga safaro addoonku ducada iyo aadaabteeda iyo fadaaisheedaan soo koobaynaa insha Allah inta Alla inooga safaro. Ducadu waxaa weeye cibaadooyinka waaweyn bay ka mid tahay. Waxaa weeye addoonka Rabbi subxaana markuu ugu dhowaan badan yahay, waqtiyada ugu dhowaan badan yahay bay ka mid tahay waqtiga uu baryaya Rabbi subxaana wa tacaala. Marka anwaacu cibaada iyo dhowaashaha Alle ayay ka mid tahay markuu addoonka uu Rabbi baryaya subxaana wa tacaala. Fa ducadu waa cibaada cadiima, cibaado weyn weeye. Dad badanna sidaa uga fahamsano, way iska halmaansan yihiin, way iska fudaysanayaan amrigeeda, amarkeeda way iska fudaysanayaan. Waa xarig weyn, waa xuduud weyn oo addoonka Rabbi ku xirhayo weeye. Marka fadaaisheedu way badan tahay, khasaa'isteedu way badan tahay, umuuraheedu aadaabteedu way badan yihiin. Laakiin wax un kamida unbaan insha Allah oo Alla inooga sakhiro unbaan ka taabanayna. Rabbuna subxaanahu wa taala yaquulu fii kitaabihi, isagoo amrahaya ducada, ayuu Rabbi wuxuu uhi subxaanah: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbi wuxuu uhi subxaanah, addoommaha ayuu amray, wuxuu leeyahay barya waan ajiibi, waan ajiibi badu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum, waan aqbali, waan ajiibi, barya. Sidoo kale Rabbi wuxuu uhi subxaanah: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu addoommada hadday ku weydiiyaan, ku su'aalaan aniga xaggayga, inaan u dhowahay u sheeg, inaan ajiibhayo kii i yeedha u sheeg. Aman yujiibu almudara idaa dacaa wayakshifu suu. Addoonka dhibaataysan yaa ajiibo oo dhibaatada ka qaada? Waad garanaysaan dhaaro dhow waxa ku sugnay, dhaar dhow iyo dhaaro dhow dhibaatadiina haysatay waad garanaysaan. Yanaa quusti waa la quustay, waxaa laisla yidhi oo laisla dhawaaqay oo la yidhi haddii xoolaha xoolihii way dhammaadeene, annagana waan ka daba tegaynaa baa layidhi. Reerka xoolo dhaqatay ahaayeen, luqadan aan ku hadlay reerka ku hadlo xoolo dhaqatay ahaayeen, meel ay joogaanba xoolo dhaqatay ahaayeen. Xoolihii baa dhammaadeen bas. Waxay dhahen xoolihiiba hadday dhammaadeen, roobna lala-yahay, sano keliyana ayn ahayn, sanooyin badan ay tahay, haddii annaguna xoolahan baan raacayna, iyaga meeshay maran baan marayna. Taasaa la soo dhigtay meeshan. Marka dadkii quusi baa ku dhacay. Bifadli illaahi waraxmatihi Bifadli illaahi waraxmatihi, rabbina subxaanahu wa tacaala wuuna roob siiyey, wuuna waraabiyey bifadlihi alcadiim waraxmatihi alwaasica. Markaa maanta waa la cabayaa, waa la cabay, nin walba meeshiisiibuu ku noqday, meeshiisiibuu nin walba ku cabay. Waxaa weye hadda carasan iyo nin walba meeshiisii ayuu aaday. Meel lamala meelaha barkood way kala xidhan yihiin, meelo badan baa kala xidhan oo biyihii kala xidheen. Waa bifadli ilaahi, fadlihi subxaana. Marka waa wakaa saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala addoonku markuu dhibaysan yahay asaga ayaa ka fayda dhibkaa, axad kaloo ka faydi kara oo degdeg uga faydi kara ma jiro. Sidoo kale ducadu inay cibaado tahay, nabiga sala Allahu alayh wasalam ayaa yihi: "Adducaa huwa alcibaada." Ducadu waa cibaado ayuu nabiga sal Allahu alayh wasalam. Xadiidkaas Abu Daa'uud iyo rag badan baa ayaa warinaya oo maaragtay Sheekh Naasirudiin raxmatullahi calayhi xadiis saxaaxa buu ku takhriijiyey. Marka ducadu amarkeedu waa wen yahay, wax yar ma aha. Waxaa ka mid a ducada umuuraheeda cajaa'ibta, ducada waxay difaacdaa oo celisaa balaayooyinka iyo dhibaatooyinka ayay difaacdaa. Min almaqaadiir bay ka mid tahay ducadu. Addoonka ducada la waafajiyo, umuurtuu ku socda maqaadiirtay soo geli. Nabiga sal Allahu alay wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: ducada addoonka lama dayacahayo, kama halaabayso, way maaragtay meel bay u joogi, meel fiican bay u geli, saddex xubin bay u noqon. Markuu Rabbi baryo subxaana, sidii la rabay uu ku baryo, ama markaaba waa la siin wuxuu baryey, ama waa loo kaydin oo waxaa loogu kaydin meel baahideedu hadda meeshuu joogo ay ka daran tahay, ama waxaa laga difaaci dhibaatooyin iyo balaayooyin soo qaabilsanaabaa laga difaaci. Marka ducadu waxaa weeye waxay anfacaysaa maqaadiirtii, waxayba maaragtay maqaadiirtayba wax ka maaragtay ka tahay, oo addoonku markuu Ilaahay baryo umuur soo qaabishanay yaaba lagaga difaaciba oo Rabbi xaggiisa subxaana wa tacaala uu kaga difaacaya. Yana shayga la yidhaaha ducadu yanfacu mima qad nazala wa mima lam yanzil, wixii soo degay iyo waxaan soo deginba balaada yay la kulmaysaa ma ducadu, markaasay ilaa yowmi alqiyaama isla dabagadoomayaan. Ducada marka aad bay u fadli badan tahay. Ducadu waxaa weeye maciya khaasa min Allahi caza wajalla liman dacaah. Addoonka Ilaahay baryadiisa barya si gaar ahaaneed buu Allah subxaana ugu xidhan yahay, si khaasa buu Rabbi ugu xidhan yahay subxaana. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, in Allaha tacaala, nabiga calayhi salaam ayaa yiri, yaquulu, wuxuu leeyahay: "Ana cinda Cabdi dannii bii wa ana macahu idaa dacaani." Waa xadiis Imaam Muslim warinhaya wey. Aniga ana addoonkayga maciisa ayaanahay, mar wuxuu iga malaysanhayo ayaan agtiisa ahay, maciisa ayaanahay markuu i baryahayo. Dabcan addoonka waxaa weeye shuruudda ducada ayay ka mid tahay markuu addoonku Rabbi baryahayo inuu qalbigiisa xaadir ahaado. Qalbigiisa oo waa maxay? Inuu ahaado addoon khushuucsan, addoon kurbaysan, addoon maaragtay Rabbigiisa maaragtay isku bihinbihinhaya, gaayat tadil walkhuduuc, yacnaha ismiskiimin isbihinbihin yoolkeed maaragtay ku sugan, markaana xaqiijin qalbigiisa gashanhaya Rabbi inuu ajiibahayo, qalbigiisana gashanhaya Rabbi inuu ajiibahayo, aanan dhahayna "Rabbiyow, haddaad doonto isii" ma dhahay, ee wuu goynayaa. Wuxuu leeyahay: "Rabbiyow, waxa isii, Rabbiyow, roobna sii, Rabbiyow, jannadaada igeli, naartaana iga badbaadi, Rabbiyow, umuurta ayada iga gargaar." Marka addoonka toos buu Alla subxaana wa tacaala u baryahayaa. Marka addoonku markuu Rabbi baryahayo, Rabbi buu toos ugu xidhan yahay. Saas daraaddeed xiriir rasmi ah buu la leeyahay. Walilaahi almasalu laclaa, yaana Rabbi buu la khidaabahaya. Way ogsoontihiin Suurat Alfaatixa. Suurat Alfaatixa labay ka kooban tahay. Labaday ka kooban tahay waxaa weeye, mid waa Alla ammaantiisa, midna waa addoonka su-aashiisa. Addoonku Rabbi buu ammaanaya, markaaba Rabbi buu hortaagan yahay, Rabbi buu la khidaabahaya. Markaasu waxuu leeyahay: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Alraxmaan Alraxiim, maaliki yowmi iddiin, Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, ila akhiri suura. Addoonka marka Rabbi buu soo ammaanay, markaasuu Rabbi baryey. Ya Rabbi ow hanuun yidhi, adi keliyaan ku caabuda, adi keliyaan ka kaalmaydiisa. Rabbi ow, jidka kuwaad u nicmaysa jidkiisa jidkooda mari. Rabbi ow, iga du jidkii kuwaad u cadhootay iyo kuway baadiyoobeen labaduba jidkooda, Rabbi ow, iga kori, iga badbaadi. Marka addoonkii, marka Suuratulfaatixa waad arkaysaan, ammaan Eebe iyo su'aal addoon oo Rabbi uu weydiisanhayo weeye. Markaana addoonku Rabbi buu hortaagan yahay. Faqad qaala Nabi sal Allahu alayh wasalam, addoonka markuu salaada ku jiro, fa inahu yunaaji rabbahu, rabbigiisuu la koodahayaa oo la faqahayaa, saasuu Nabiga sal Allahu alayh wasalam. Marka ducadu waxaa weeye qadaha iyo qadarka wax kaloo celiya ma jiro ilaa ducaa. Ducada unbaaba celisaba, oo ducadu maqaadiirtay ka mid tahay, oo addoonkii hadduu ducaysto, ducada nafteeda maqaadiirahe wax soo qaabishanaabaa lagaga baajinba, wax soo qaabishanaa yaa lagaga baajin oo lagaga celin. Waa xadiidka daan aan aqrinayno wey. Marka addoonku Rabbi buu ku xidhan yahay oo ku xidhmahayaa, Rabbi buu baryahayaa. Ducadu marka waxyaalaha cibaadada ugu sarraysa, cibaadooyinka ugu waaweyn bay ka mid tahay. Addoonku Rabbi keliyuu ku xidhan yahay, axad kale kuma xidhno. Ducadu aadaab bay leedahay, umuur lagu ilaaliyay leedahay. Waxaa ka mid ah addoonku inuu gooyo oo jasmiyo, alcasmu waalyaqiin, inuu goosto ayaa la rabaa oo u yidhaaho: Rabbi oo waxaa isii, Rabbi oo waxaa iga badbaadi. Inuu gooyo umuurtiisa oo u yaqiiniyana Rabbi inuu aqbalayo. Saada Nabigu sal alla alay, idaa dacaa axadukum, laakiin hadduu Rabbi baryahayo, falaa yaqul, yuusan dhihin: Allahuma akfir lii in shita, warxamnii in shita, warzuqnii in shita. Yuusan dhihin: Rabbi ow, haddaad doonto ii dembi dhaaf, haddaad doonto ii naxariiso, haddaad doonto ii irsaaq, yuusan dhihin Nabi sal alla alay wasalam. Walyaczim mas'alatahu, inahu yafcalu maa yashaa, laa mukriha lahu. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu doono yeeli, wax Alle qahri kara ma laha. Wa facalu lima yuriid, laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Marka addoonku inuu rabbigiisa baryo oo uu goosto ayaa la rabaa. Marka Nabig sal alla alay wasalam wuxuu ina baray oo yidhi xuduuru lqalbi, addoonka qalbigiisa inuu xaadir ahaado oo Rabbi qaabishanaado, uusa qafle ku jirin, oo uu Nabigu sal idcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, Rabbi barya idinkoo yaqiininhaya Rabbi inuu ajiibahayo. Ila Rabbi subxaana wa taala baryu yidhi, ballantana Rabbi kama baxahayo. Wa antum muuqinuuna bilijaaba. Markaas Nabigu sal alay, waclamuu ana Allaha laa yastajiibu, Alla ma aqbalhayo, ma ajiibahayo duco qalbi qaafila oo halmaansan. Alle kama aqbalahayo waxba. Inaan ruuxii wuu ducaysanhayaa, qalbigiisana ma jooga, meel kalu jiraaba, ducadiina wuu aqrinhayaa, maya, taa lama aqbalahayo. Hase xadiis ku sugan, qalbigiisa waa inuu xaadir yahay, qalbigiisa waa inuu joogo, waa inuu khushuucsan yahay, Rabbiga uu ka baryahayo oo la khidaabahaya oo leh: Rabbi oo waxa isii, Rabbi oo waxaa iga naje, iga badbaadi. Marka ducadu, marka Nabigu sal alla alay wasalam, addoon qalbigiisa maqan yahay oo halmaansan yahay oo wax kalaba ka shaqaynhaya, xaggana ducada iska aqrinhaya, afka keliya ka aqrinhaya, lama ajiibahayo Nabi sal alla alay wasalam. Ducadu uma waqtiyahoo dhan inaan Rabbi barina wey, markasta Rabbi waan u baahanna. Nabi wuxuu sal alla alay wasalam, addoonkii doonahaya in la ajiibo ducadiisa oo ay ka farxinayso ducadiisa mar walba in la aqbalo, ducada ha badiyo waktiga barwaaqada uu ku jiro, waktiga uu farxsan yahay, barwaaqaysan yahay, ladan yahay, Rabbi baryadiisa ha badiyo. Maxaa yeelay markas Rabbi waa u baahan yahay. Addoonka Rabbi baryahay, addoonka Rabbi ku xidhan wey. Addoon walba addoonku Rabbi ka barya uga duca badan yahay, waa uga dhow yahay Rabbi. Addoonkaa baryan waa u cadhoonaya, addoonkaa baryin Rabbi ugu cadhoon subxaana. Waxaa meesha laga rabaa fii kulli alaxwaal Rabbi inaan barino waqtiyahoo dhan, yana ducada inaan badino, waa la ajiibi. Haddaan badino ducadii Waxaa inoo badanay aqbalitaanka, waxaa inoo badanay dhowaanshaha Alle, waxaa inoo badan waxyaalaha inaga difaacay, waxaa inoo badan dhowaanshaha Alle. Marka addoonku inuu ducada badiyo saa dareed baa waxaa soo aroortay oo ina la yidhi: ha habaarina naftiinna, ha habaarina ehelkiinnana, ha habaarina xoolihiinnana, ha habaarina oo aada habaar un ha ugu kasinaysaan, yayna waafaqin waqti aqbal ay ducadu tahay. Ila ducada oo la badiyo aqbal baa ka imaan. Marka had iyo jeer haddii xoolihii iyo ehelkii iyo dadkii la habaaro, waqtiyay waafaqi, waqtiyo ducadu aan la radinaynin baa jira oo malaa'ig aamiinle ay taagan tahay oo baabku furan yahay. Waqtiyo badan baa jiraan. Marka yayn waqtigaa yayn waafaqine, ha habaarina naftiinna, ha habaarina ehelkiinna, ha habaarina xoolihiinna. Haasuu nabigu sal Allahu alayh wasalam, yayna waafaqin waqti ducada la aqbalahaye. Haa, marka saasaa ina looga digay. Marka kaana inaan iska ilaalino wey, ducadiina inaan badino wey, wa khaasatan ayaamaheenna, wa khaasatan ayaamaheenna, dharaarteenna. Cashur awaakhir baan ku jirnaa, dhaartii 26aad baan joognaa, caawa 27, 27. Dabcan inta Laylatulqadar uu waafaqo 27 baa u badan, wa hada huwa saxiix. Walidaalika nabiga sal Allahu alayh wasalam mar waxaa jirtay uu jasmiyey oo asxaabtu ay ka wariyeen habeenkaa 27ka Laylatulqadarka baara. Saxaabigii waa kii dhaartay, wuxuu yihi: Laylatulqadar baan garan, habeenkiisaan garan, nabigaa noo sheegay sal oo na amray oo yidhi habeenkaa Laylatulqadar ka daya. Marka dabcan waa sax, waxaase sugan oo kale nabiga sal Allahu alay wasalam in la tusay habeen kale oo Laylatulqadar iyo habeen kale oo Laylatulqadar iyo habeene kale oo Laylatulqadar. Yani Laylatulqadarka marka muxuu noqday? Waa habeen ku jira 10ka oo guurguurhayo wey, waa habeen ku jira 10ka oo guurguurhayo la qariyey. Tirada isdheer suu nabigu ugu sheegay sal Allahu alay wasalam, yuu tirada isla egna ugu sheegay oo yidhi 10ka ka raadiye, 10ka ayaa naga baxsana. Haddana tirada isdheer buu ku sheegay, tirada isla egna waa ku sheegay. Marka habeen sidaa loo qariyay, anaa waxaan oola jeedaa caawa 27. Dabcan madaahibta qaar baa qabaan inuu Laylatulqadar caawu yahayba bas, oo xadiiskaasay qabsadeen. Ila xadiiskana wuxuu sal alay slam, xadiis saxaabi wuxuu yidhi: Laylatulqadar waan habeenku yahay waan garan, nabigaanaan amray sal Allahu alay wasalam, waan habeenka 27ka. Laakiin isla mar ahaanta waxaa sugan oo kale oo xadiis saxaaxa sugan nabiga sal alay Laylatulqadar in la tusay habeenka 21ka, in la tusay hadda 24 asagoo ku hagaagaa la tusay. Fi Saxiix Bukhaari nabi sal Allahu alay wasalam Laylatulqadarka wuxuu yidhi waa habeenka 24ka. Marka habeenka 10, habeenkan waxaa lagu qariyey 10kan, waxaana u badan inuu ku hagaago habeenka tira isdheer, waxaa ugu sii badan habeenka 27ka. Masalada waa saa macnaheed. Macnaha maxaa ola jeedaa? Yana waxaa weeye ducada ood badiso waxay ka mid tahay aqbalki, qalbigaadana aad ku ilaaliso, qalbigana aad ku ilaaliso, aad ku ilaaliso awqaadda ducada la aqbalo. Awqaad ducada la aqbalo waa kuwa yana awqaad ducada la aqbalo ayaa jiraan. Awqaadda waa kuwa, waa awqaad fara badan wey. Waxaan ka soo qabanaynaa awqaad waqti sujuud. Sujuudda addoonka markuu ku jiro, Nabi wuxuu sal Allahu alayh wasalam: faama sujuudu fajtahiduu biducaa'i faqaminun ay xaqiiqun an yustajaaba lakum. Markaad sujuudda ku jirtaan ducada ku dadaala, ducada ku dadaala, waxaa xaqiiqa in la ajiibo. Sidoo kale waxaa ka sugnaa sal alay inuu yiri: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Addoonku markuu Rabbi ugu dhowaan badan yahay waa markuu sujuudsan yahay. Halka Nabi sal alay wasalam. Marka waqtiga sujuudda ducada waqtiga la aqbalay ugu dhowey, bayna alaadaanayn ducada marka la aqbalay ugu dhowey, marka salaada intaad masjidka ku jirto oo dhan Ducadu waa aqbalaa, dadaal, iska ilaali wax kale, ducadun daldal. Addoonku markuu masjidka ku jiro oo uu ugu jiro uu salaad ama ka baxay ama sugayo tu kale, wuxuu lamid yahay addoon salaad ku jira. Marka ducadii aan laga badin, khayr adduunya khayr akhir rabbi ka badi, shar adduunya shar akhir rabbi ka magan gal, yaan lagaa badin. Ducadu meel ma meel dhacayse, lama dayacayo. Marka fii kulli alaxwaal ducada in la badiyo, habaarkana la iska yareeyo, la iska ilaaliyo, midaasaan isfaraynaa, isku baraarujinayna. Awqaad iyo axwaasha ducada la aqbalo waxaa ka mid ah habeenkii leylatul qadarka. Marka bal caawo kale, caawo kale maxaan ku dadaalnaa? Caawa maxaan ku dadaalnaa? Caawa bal nin walow inteena hadda ismaqlaysa, nin walow bal waxaa isku daydaa adoo qalbigaadu xaadir yahay inaad ducadan aada aqrido. Horta duca khayr addunya khayr akhir Ilahay ka bar, shay intaan rabbi ka maanga. Laakiin bisifa khaasa, allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani, allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Bal ducada wardi ka dhiga caawa iyo inta Ramadaan ka hadhayba, iyo inta Ramadaan ka hadhayba, sujuuddaada ku badi, sujuud walba sujuudsan tahay, bal wax kaga dar, waa aqbale. Ha habeenadan aad marayso dhan laylatul qadar waa laga yaabaa, laakiin hadda caawa baa ina soo qaabisay, haddana waan soomana. Adoo sooman badi, adoo salaada ku jirana badi, adoo ducaysan hayana badi. Waqtiyada ducada la aqbali bayna alaadaanayn fi sujuud, markaad salaada usoo socoto, markaad kasii socoto, markaad masjidka fadhido, waqtiyahaasoo dhan waqtigaa soomanta, waqtiga aada soomanta. Marka awqaadaasoo dhan waa awqaad ducadu ay aqbalka. Ducooyinka aqbalka waxaa kamid ducaau saa'im, ducaa saa'im lama radinayo. Ducaa yowm aljumca ayaa kamid ah. Yowm aljumca ducadeeda waa aqbal. Marka salaada la imaado ilaa qoraxda ay ka dhacdo, marka salaada la imaado jumcada ilaa qoraxda ay ka dhacdo, ducadu waa aqbal. Wakhaasatan ruuxa masaajidka fadhiya, masaajidka ku ictikaafayo, saasa bisifa khaasa. Masaafurka ducadiisu waa aqbal, masaafurka ducadiisu waa aqbal. Inuu ducaysan baa laga rabaa, aqbala ducadiisu. Alwaalid, ducaa lwaalid, ducaa lwaalid liwaladihi, ducadiisu waa aqbal. Ilmahaada inaad u ducayso, inaad habaarto, intuu aqbal wey. Iska ilaali habaar, iska ilaaliyo, laa xawla quwata illa billah. Habaar iska ilaaliyo, kugu dhac waxaa yahay kaa dhac oo kugu dhac, kaa dhac oo kugu dhac. Ya haddaan habaar ula joogsano bas wey, wallahu mustacaan. Waxaa ka mid a ducooyinka aqbalka ducaau alakhi liakhiihi bidahri lqayb. Walaalkaada kaa maqan ama marka aan kula joogina kaa dheerayn, ama masjidka baad ku wada jirtaanba, laakiin kuma maqlahay, ama meel fog buu jiraaba, wuu maqan yahay, wuu dhintay, wuu dheeraaday, kulama joogo, ducaa u ducaysa waa aqbal. Ducadaa weliba adigana waa lagu aqbali, asna waa lagu aqbali. Nabiga sal alay malag muwakala ayaa dhahaya markaad u ducayso, dhahdo: "Rabbi hebel dambi dhaaf, rabbi kurbadiisa fay, rabbi u naxariiso." Markaad tidhaa oo khayrka ugu ducayso, malag muwakala ayaa dhahaya: "Aamiin, walaka misl." Ha waa lagu aqbalay, rabbigow aqbal, asagana intaa in leeg, adigana intaa u ducayso in leeg baa lagu aqbalaya. Marka ducaau lghaa'ib liakhiihi bidahri lqayb waxaa weeye waa aqbal, ducaau lakh liakhiihi bidahri lqayb. Marka awqaadda ijaabada way badan tahay, wax inta keliya aan kusoo koobi karna ma aha. Bishan aan ku jirno o dhan baad arkaysaa ducooda inay aqbalta. Marka ducada aan ku dadaalo, ducadii iyo towbadii aan ku dadaalo intuba, wallahu mustacaan caleyhi tuklaan. Waxaan ka digaynaa oo si degdega ugu gudbaynaa waqtiyaha ducada maaragtay aan la aqbalaynin. Ducada waqtiyaha ay soo maaragtay addoonka kusoo noqon baa jirta oo khatarteeda leh. Waxaa weeye alisticjaal. Addoonkii wuu ducaystay, xogow buu ducaystay, marka wixii markii uu doonaya muusan arag durba. Marka wuxuu yidhahdee ducadan in badan baan ducaystayo, Wax aqbalita maana arag, wax aqbalitaana maana arag. Wuu ka joogsadayba, ducadiiba u joojiyeyba. Marka ducada hadduu joojiyo ka istaagtay asagana. Sidoo kale Nabig alayh salaam wuxuu yidhi: laa yazaalu yustajaabu lilcabdi maa lam yadcu biismin aw qadiicati raximin maa lam yastacjil. Addoonka ducadiisa waa la aqbali hadduusan ku ducaysanin maaragtay shay dembi iyo halaag iyo rixin goysnimo iyo hadduusan degdegin. Dabcan haddii waa laisku xanaaqe, markaasuu ani wuxuu yidhi: hebel hebel hebel, arabbo ana kala go, hebel hebel alo maaragtay. Marka hebel hebel aloo yaan is arkin, aloo yaan is xeelin, aloo yaan la kulmi. Marka dabcan waa qadiicatu raxim wey, shay ismi ah oo dembi ah, halaag uu Rabbi ka baryay ma banaano. Umuurahaas oo dhan wax banaan lama, Rabbina ma ajiibaya subxaanahu wa tacaala, ma aqbalayo. Isticjaalkii asagana waa saa hadda aan fasiraynay. Wuxuu ducadan Rabbi waan ka baryey, limana wax aqbalitaana maana arag. Waxaa ka mid a waxyaalaha ducadan lagu aqbalaynay, ruux hadduu xaaraan cunayo, hadduu ruuxu booli cunya, booli cuno uu yahay, ducadiisa lama aqbalahayo. Maxaa yeelay xaaraantaas ruuxii cunaa oo ku cayila, Nabi wuxu sal allau alayh wasalam, hilibka ku baxa xaaraan naar baa owle u ah oo xaq u ah inay goyso hilibka asaga, hilibka inay gubto ay cunto. Marka xaaraanta cunideedii oo hadda maanta u badan ribo la cuno, rashwo la cuno, rashwo waa hongo wey, tuuganimo la cuno, xoolaha agoonta oo la cuno, xuquuqda dadka kale oo la cuno, maalka dadka oo lagu xadgudbo, shaqaalaha oo shaqaalaha shaqaynhaya meel ay ka shaqaynhayaanba oo shaqadoodii aan gudanin, xoolihiina way cunayaan, shaqadina ma gudanayaan, xaaraan wey. Wuxuu ku qaadanaya beddelkan ee kibarwadan shaqo weeye, shaqadiina wuu ka dhuuman, lacagtina wuu qaadanaya. Marka xaaraan cunay noqonaysaa. Waa inuu marka saacadihii shaqada laga rabay waa inuu shaqeeyo wey. Saacadihii lagu ballamay in la shaqeeyo waa in la shaqeeyo. Haddaan la shaqaynin, xoolihii booliba, cuntadii waxaad meesha ka qaadanaysay boolibu kugu noqonaya. Wallahu mustacaan. Marka dhibaatooyinkaas oo dhan ayaa ina haystaa. Marka ruuxii wuu ogaanayaa oo wuu xisaabin karaa waxa xalaasha u ah iyo waxa aan maarata u bannaanayn. Marka ruuxa xaaraan cunaha ducadiisu saasaa loo joojiyey. Waxaa ka mid a nabigu xadiis saxiix Muslim nabiga alay uu sheegay nin ruux gacmaha taagahay oo basaan basan, yana dhafoor xun, boodhaysan boodhaysan, xaaladiisu maaragtay ay aada maaragtay u daran tahay, gacmaha taagaya, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Ninkaas oo ah wuxuu cunayo waa xaaraan, dharkuu xidhan yahay waa xaaraan buu ka tabcay, wuxuu lagu barbaariyey ee uu la quudiyey waa xaaraan. Sidee loo ajiibo ruuxa? Umuurihiisoo dhanba waa xaaraane, sidee loo ajiibo? Waa xadiis Nabiga calayhi salaam. Marka umuurahaas umuuro badan baana la isku aqbalaynin. Marka umuurahan ka soo qabanayna oo wax kookooban weeyo. Umuurahan isku aqbalayna waxaa ka mid a haddii laga tago wanaagga oo la isfaro iyo sharka oo la iska reebo. Haddii laga tago oo waxbaba la iska reebin, waxbana la is amrin, ayana dadkaa ducadooda loo aqbalayo. Nabiga sal alla alay slam waxaa ka soo xadiis saxiixa uu yiri, wuu u dhaartay, wuxuu yiri: waxaan ku dhaarana Rabbigii maaragtay naftayda gacantiisa ku sugnayd, waad isfaraysaan wanaagga macruufka, munkarkaad iska reebaysaan. Haddaad middaa yeeli weydaan, Alla wuxuu ugu dhow yahay inuu inii soo bixiyo halaag iyo ciqaab xaggiisa iniga keeno, markaad haddana aada baridaan aanayna aqbalin. Maxaa yeelay asbaabtii in lagu aqbali lahaaba waad ka tagteen, waxaad la imaateen waxaan in lagu aqbalaynin baad la imaateen. Marka umuurahaasoo dhan waa wax jira weeye, waa wax indhaha aan ku hayno, waa wax aan wada ognahay. Marka aan iska ilaalino say ducadeenna ku soo noqon lahayd, aan iska ilaalino say ducadeenna lagu aqbali lahaana aan ku dadaalno. Ruuxu wuu garanhayaa waxa wax kaga jiro, wuu garan. Dadka muslimiinta Waa waxbay garanhayaan, caqli bay leeyihiin, diin bay leeyihiin, way ka warqabaan, inteeda badan xaqa way ka warqabaan. Marka wixii shaki kaa galaba ka istaag, ha wixii shaki kaa galaba iska istaag, waxaan shaki kaa gelinna haddii kuba soco, mintaabaa kugu filan. Marka waxaa weeye inta tabarteenna aan dadaalo, inta tabarteenna aan dadaalo. Wuu garanhayaa ruuxa wixii xun, wixii xunna wuu garan, wixii sanna wuu garan. Aan ku dadaalo waxa wanaagsan, waa xunna aan iska ilaalino, aan isku ducayno, aan iscafino. Nin walba ha ku dadaalo bishan intay ka hadhay inuu maaragtay u ka faa'iideysto oo sidii loogu dambi dhaafi lahaa ku dadaalo. Ducada ha badiyo, khayraadka ha badiyo. Kelimadeenin halkaasaan ku joojinaynaa. Subxaanaka allahuma ashhadu an nastaghfiruka wa natuubu ilayk. Subxaana rabbika rabbil cizzati camaa yasifuun, wasalaamu cala mursaliin, alxamdu lilahi rabbil caalamiin.